Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maqaaxidii kacday ee Injineer Amiir. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada. Barnaamijkeyga horaan u bilaabayaa, soo dhawaada. Waxaan maanta arkayay afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxtooyada oo qoraal ka soo saaray ama life ba uga hadlay arrinta Ina Geela Arab. Ina Geela Arab markay noqoto xeer ahaan iyo sharci ahaan waxa uu dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midada labaad, dee ninka waa la haystaa. Waxaan arkayaa odayaal dharaararararaqdaa haya. War ninka waa la haystaa, ninka bangiyada adduunkaa haystaa, saxeexiisii baa lagu haystaa, hantidii uu qaatay baa lagu haystaa. Maba xume eh, hanti ha qaate eh, miyaanay idinka idinla gudboonayn odayaashan bararaqlahow ee Muuse Biixi oonku kaga dhegayow? Miyaanay idinla gudboonayn? War ninkan hantidii isaga Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacay, dhulkiisii uu xaraashay, shirkadihiisii in laga doono Ismaaciil Cumaroo bangigan adduunkee ninkan eryanaya ee la yidhi ninkan baa dhacay lacagtii, in lagu qanciyo waar ninkan hantidiisiina ina Geellaa dhacay. Dee isaguna haddaad hanti ku leedihiin, dee daynbixiyayaal baanu nahay. Hadda eega, annagu daynbixiyayaal ayaanu nahay. Ninkan haddii uu sharciga Jabuuti ku qaatay, haddii uu sharciga Jabuuti ku qaatay hantidan oo uu Jabuutiyaan ahaa, oo dabadeetana Jabuutaawiyaannimadii lagu dhacay oo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay, bangiga adduunka uu lacag ku leeyahay, war dee bangi oo adaan inankayagii Interboolka gelinin, adaan dembiile ka dhigin, war nimankan annaguna hanti baanu ku leenahay. Dee idinkana waa nala xisaabtama oo lacagtan sidii aanu u bixin lahayn ayaanu falowgeed gelaynaa. 120 milyan baa naga maqan, waa wax la garan karo. Laakiin maxaa bararararaq dowladda Muuse Biixi Khadraxayd dharararar? War dee Somaliland waa dal, dee ninkanna waa la haystaa, Somalilandna waa qaran. Ma wixii Somaliland dee ku waajiba mise wixii dacwad iyo maxkamada? Dee adeer, ninkan kolleba Interpol baa markiisa horeba raadsanayse. Dee adeer, haddaba Somaliland ha u wada xiniyo weynaanine e, waar ina Cumar Geelle lacagtaydii noo keen dhaha. Bangiganna waxaad ku tidhaahdaan waar 28 milyan baad inankan u sheeganaysaan, 20 milyan soo ma ahaa? Dee 120 milyan baa naga maqane. Geellahan dabada idinka wada ee idinku yidhi ninkan baa lacagtiinii dhacay, dee annana xoolaha iyagii buu haystaa. Dee haddaad ina Geella Arab u hiilinaysaan, Somaliland ha ku afgo-ina eh. Somaliland waa dal, waa qaran, way awooddaa 20-ka milyan ba inay bixiso, laakiin sifehe bay ku bixinaysaa? Sifo ay ku bixinaysaa waa kii ila sifo muwaadin kumuu qaadan lacagtana Somaliland dare, sifo muwaadin Jabuutiyaana buu lacagta ku. Marka ani wey aniga maqaaxideeda way kacday, maqaaxideeda Muuse Bixi baa kiciye. Anyway, waxaan dadka u sheegayaa meelahan ka bararaq leh, adeer, ninkan hanti baa loo sheeganayaa, bangiyada adduunka hanti u sheeganaya. Waa inuu ka jidbaxo bangiga adduunka ama bangiga Faransiiska ee uu lacagta ka qaatay, waa inuu ka jidbaxaa. Kow, bangigu xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Waxa weeye hadduu yidhahdo war lacagtiini waa bixinaya, idinma dhicin ahay. Ee bangiyada maalin walba lacagta waa laga amaahdaa, adduunka o dhan baa ka amaahdaa. Lacagtii sidaasaan idiin siinayaa, ninkaasaanu isaynaa, ninkaasaa hantideedii haysta, dee raalliga ahaada, xoolihiinniina sanadkiiba intaasaan idiin jaraya. Bangigu accept, bangigu wuxuu doonayaa un war wixiisii unbuu doonayaa. Ninkan waa qiraal, wuu qirtay, wuxuu yihi waxii laygu leeyay Dowladdii horea guddi u sartay waa laygu leeyahay buuri, laakiin iminka inuu hayaay Isaaqow wax qurux badan maaha. Meel walba inuu ka idhaa waa lay xidhayaa, waa lay qabanayaa, sidan baa lay gelayaa, wax qurux badan maaha. Ninkani deyn bixiye ha noqdo, ninkan xoolaha lagu leeyahay iska bixiyo. Idan dee adeer waxba Somaliland ha ku soo yaacine. Ninkan bangi baa haysta, bangiganna waa la geliyey in hantidiisa la dhaco, hantida bangiganna lagu eedeeyo waa la doonayey. Dee adeer ninkan Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisu uga doona. Isaaqow, Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisu uga doona. Dee bangiganna waxa weeye 10 jeer baa maca safiirkiisu Somaliland yimiye, waar bangi ow lacagtaada waa ku siinayna adeer. Marka anyway, war hala joojiyo bakbakdan iyo bararaqdan iyo odayaashan reer miyiga ah ee aan sharcina aqoonin lowna aqoonine wada bararaqda waana dagaalaha laahina la taaban karintaa wada haya. Adeerow, ninkan lacag baa lagu leeyahay. Dowladda Somaliland oo hantida ku dhex leeyana ha damaanad qaado inuu lacagtaa bixinayo, bangigana ha u sheegto lacagtaa inuu bixinayo, isaguna dowladda ha u sheego inuu lacagtaa bixinayo oo uu agreement saxeex ha Interpolkana ha laga joojiyo. Dee Ismaaciil Cumar Geellena ninkan xoolihiisa uga doona. Ninkan guryihiisi baa la iibsada, ninkan waa nin hantidiisi maqan tahay. Ninkan xoolihiisi iyo hantidiisi baa maqan. Ina Cumar Geelle yaanu isku kiindirine oo dowladdeena iyo dalkiina dhibaato gelinine. Waar adeer, inay Cumar Geellena lacagtii ninkan ka doona. Dee bangigana waxaa tahan war lacagtaada waa ku siinayna, ila bangiga waa qiraal meel walba cad. Mideeda labaad, dad kale ninkan waxbuu dhacay, ninkan waxba muu dhicin, ninkan isagaa dhacan, isagaa hantidiisa maqan tahay. Soo maydaan garanin? Dad baa le ninkan waxbuu soo dhacayo oo ninkani tuug maaha, sharci buu wax ku qaatay. Lacagtii waxaanu iskaga bixin lahaana Somaliland markii uu keenabaa Ismaaciil Cumar Geelle uu yihi waaba cadow aan korsanayo hantidiisii wada qaatay. Marka adeer, waa ninkan hanti xoolihiisiina u doona ugu leeyahayna 20-kan milyanna dee la xaajooda bangiga. Oo bangiga waxaa tahan war shirkadaasaanu dee leenahay oo xitaa bangiga hadday dowladdu yidhahdaan dowladdaanu ku qanacnay, dowladdu ha u saxeexo. Dee ina Geelana lacagtaa iska bixiyo, lacagtiisiina ha doonto, ee ragna waxooda ha duudsiina. Ma waxaan anigu imka u arkaa wixiisii xaqiisiina inaad ina Geello uga hadhaysaan, isagana lacag laga doonayo. Muxuu lacag ku bixiyaa? Lacagtiisiiba ina Geella haystee. Dadkan oonku Muuse Bixi kaga dhigayna waxaan leeyahay war maqaaxideedu way kacday, iska raalli ahaada. Oo dadkan oonku Muuse Bixi kaga dhigayna waxaan leeyahay war adeer heedhe, horaa waxaa loo yihi Ciise Muuse iyo Cigaal diidow macirkaad qaban. Iminka waxaa laydin leeyahay Sacad Muuse iyo Muuse diidow macirkaad qaban. Adeer, waxaan idin leeyahay adeer Cabdi, maxaan dood ka dhigaa? Mobilba maana haya mid waalanta. War maqaaxida labadii bakeeriya u dambeeyo sii jabaya baan iminka life ku soo galay. Cayda iyo bararaqdaasumaan adkeysan kari waay. Maqaaxidu way kacday abti, maqaaxidu way kacday, mar hore kacday maqaaxidii. Maqaaxideedii Muuse Biixi bay raacday kowdhi. Anyway, Saaqow, baqbaqda iyo waxaan dowladda Muuse iyo war Khadre Xaydna caydi kama mudna, Ismaaciil Muuse Biixina caydi kama mudna. Waxba meelahan bararaqda ha gurine. Maqaaxidaa iga kacday, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, haddaana maqaaxidu iga kacdeen nigisaantaan idinka wada saari lahaa idinka iyo aabihiinba. Reerka Arabna reer qaaliya weeyaan oo Isaaq ku qaaliya. Ninkanna waa nin in adeerkaya oo dhacan, laakiin hantidii lagu leeyahay waa inaynu jidbixiyo noqonnaa. Anna waar ninka iyaga wixii lagu leeyahay diyaar baanu u nahay, ee xoolaha iyaga noo keen. Dee hooyada candhada weyn ka cunay ina Cumar Geelow, xoolaha iyagii baanu kaa rabnaa. 120 milyan buu naga haystaa iyo hanti ma guurtaa. Markaa bakbakda iyo baraariqdan aad Muuse Bixi u wada hanjabaysaan dee adeer ka daaya. Ninkan soo iminka Somalilander maaha. Dee adeer markii horena Jabuutiyaan buu lacagta ku qaatay. Jabuutiyaan isagoo aana lacagta u haystay, dee lacagtii Jabuuti uu ku qaatay laga qaad. Soomaad fahmin? 120 milyan buu shaqaystay iyo hanti ma guurtaa. Dee ina Cumar Geella ka qaatay. Orda dee ninkii lacagta uga soo qaada ninka.
Horta ninka lacagta uga soo qaada. Maxaad Muuse Bixi ugu wada yaacaysaan? Khadra Xayd baa sidan tidhi, Muuse sidana. Yaa haradar bararaqda iyo nacasnimada kala taga madaxweynaha iyo qarankan. Qarankan Somaliland baa la yidhahdaa. Meel qof walba haddii aanu lacag dhacayno, bere hore aanu bangiyada adduunka soo wada dhici lahayn oo aanu Somaliland wada iman lahayn. Walaalo, cidna ma soo qaban kara. Maqaaxidu way kacday, maqaaxidu way kacday walaalo. Maqaaxidii Muuse Bixi bay raaday. Amuun dee amuuna Muuse ina Geella Arab ma hadde, ina Geella Arab isagaaba taagan lacagtan waan qaatay. Miyaad waalantiin horta? Dad jaahiliina baa tihiine. War horta ninka lacagtana ka bixiya oo hafta looga qaadanaya lacagta, hafta isaga bixiya. Soomaydaan garanin dee ninka xoolihiisana u doona. War waxaan reer miyiga, reer miyigu dhalay maxay ahaayeen? Laa baa tihiin, sharci ma taqaanaan oo adduun ma taqaanaan. Halkaasunbaa Muuse Biixi oonku idinkaga dhigay baq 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 iyo Sacad Muuse baq baq. Reeraha xanuunka kala taga. Reerka Arabna waxaan leeyahay, Arabow, war nimayo reer aada u qaaliyaa tihiin oo Somaliland oo dhan baa idin jecel. Kooba dhaha, waar ninka aanu daynta ka bixino. Ninka lacagta waa lagu leeyahay, lacagta waa lagu leeyahay. Ninka aanu lacagta, ninka lacagta ha laga bixiyo, xoolihiisiina ha loo doono. Ninku waa nin hantiilaha, hantidiisa waa dhacan tahay. Waa ninka xoolaha loo doono adeer, ninka xoolaha loo doono. Safiirkii Faransiiskaa yimi laba jeer, war xoolaha iyagii baanu doonaynaa, dhibaato ma wadno. War ninkan aanu Interbolka ka saarno. Waar in maadeer rayaalow nala hadla. Ina Geella haftan ku bixinayaa buu yidhi. Markii dambena cirku uu calaamadiyey. Dee in adeersna waa qaldan yahay. Markii dambena abaabul odayaad buu kiciyo, odayaal iyo balaayo iyo baas. Faransiis baa ka qabsaday looyar. Dee xaq buu u leeyahay, meel walba wuu ka qabsan karaa. Dee adeer dembi maaha. Niman Isaaqa, niman Habara wala, niman sidana baa loo soo dhibay. War adeer maaha e, Faransiis baa maxkamadan qabsaday, meeshana sharci ka doonaya. Soomaydaan garanin. Dee adeer haddii maxkamadda ay iminka xukunto Somaliland ninkaa lacagta ha bixiyo, dee dembi maaha. Laakiin ninkaa ha la qabto waa dembi, ila ninkan lacagta muu dhicine, lacagta sharci. Mideeda labaad, dee odayaashan maxkamadda la keenayo looma baahna. Waa ina Geella maxkamadda la keena, waa in maxkamaddu waraysato, waa inay maxkamaddu kiiskiisa qaado, waa inuu caddeeyo lacagtan siduu u qaatay iyo sida sifuu yahay iyo wixii ka maqan. Waa inay maxkamaddu xukunto inuu ina Geella jidbixiye yahay, lacagtiisiina bixiyo kow, hantidiisina ay xukunto inay dowladda Jabuuti soo wareejiso. Taas weeye sharciga caadiga ah ee dee maxkamaddu. Laakiin maxkamaddu odhanaysa waaranka ha la xidho, adeer maxaa loo xidhayaa? Dee waa maxay xidha? Taasi meesha kama. Laakiin maxkamaddu waxay xaq u leedahay inay ninkan waraysato. Dee ninkana la yidhahdo waa jidbixiye, xoolihiina iska bixi qiraala iyo sidaad ku bixin. Hadduu yidhahdo hal hal dollar baan bixinaya, xaq buu leeyahy. Hadduu yidhahdo 100,000 baan bixinayaa oo dollar sanadkii, xaq buu leeyahy. Laakiin soo xidha waa qalad weeye, waa qalad. Waa ninkana cid ma dhicin, sharci buu wax ku qaatay, sharci buu wax ku bixinaya. Simple state. Maantana calanka Somaliland buu hoos harsanaya, soo maaha? Dee adeer Ismaaciil Cumar Geelana markaa isagana maxkamaddu ha u xukunto Somaliland in hantidiisii bartaa lagu keeno oo Ismaaciil Cumar Geelle hantidiisii maguutada ahayd soo celiyo. Interbolkana maxkamadda Somaliland baa awoodda ale inay tirahdo lama qaban karo, meel walbuu mari karaa. Interbolka warqad u dirto, cid allaaliyo ciddii raadinaysa maxkamad u dirto, ay tirahdo lama qaban karo. Waa decision maxkamadeed, waa awood maxkamadeed, sharciguna kaasuu dhigayaa. Laakiin cawaanay, sharci ma taqaanaan oo cilmi ma lihidin oo caqli ma lihidin oo kaaga sii darane. Ina Geelow, ina Geella Araba, odayaashu waxba kuu qaban maayaan, waa lagugu leeyahay, adigana hanti baa kaa maqan. Sharci baa adduunka lagu kala baxaayo, sharcigaaga adeegso. Laakiin odayaalo maxkamadda ii taga, waar adeer waxaasi ma shaqeeyaan. Orodo isbarax, xoolahana sidaad u bixin lahayd falogeed qabo. Idinkana haddii aad ninkan ha galaafanin waa ninkan horta xoolihiisii u doona. Cawaanya cawaantu dhashay Somalilandun iyo Muuse Bixiyo Habara wal cayideeda hala soo fadhiine. Waa ninkan 20 milyan baad sheegaysaane, 120 milyan baa ka badan. Waa ninkan lacag.
Waa inay maxkamaddu awood u leedahay Ismaaciil Cumar Geelle inay ku xukunto xadhig oo Interbolka u gudbiso oo ninkan waraaqaha laga qaado, la yidhaha ninkan hantidiisa wata ah ina Cumar Geellaa haysta, oo Interbolka loo gudbiyo oo ina Cumar Geelle meesha allaaliya meesha u dhaqaaqo lagu xidho oo laga qaado hantidii ninkan. Taa weeye sharcigu, adeer. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye telefonkii nuclear baa ku dhacay. Waxaan ballan idiin qaadayaa markaan telefonka cusub iminka soo qaado, waad ii wala cadalaamadsantihiin ciyaalka niikinaya meelaha niikinayo. Nuclear waxaan ahayn haddaanan idinla dhicin, Amiir Nuclear layma idhaahdo. Kalaabiya kalaabtu dhashay, maqaaxideedu kici mayso, kici mayso maqaaxida intaan noolahay. Fahmin haddii mar dambe iska sii caytama inta aan hawsha maqaaxida dib u shidayo ee aan maqaaxida usoo iibinayo falaasada iyo digsiyo cusub, sii qayliya. Laakiin marka maqaaxida falaasadaha iyo dusuudda usoo iibiyo, haddaan dhagu idin wada dilaacin, Amiir Nuclear layma idhahdo. Sii wada cayda Habar Awal iyo cayda Somaliland iyo cayda madaxweynaha, sii wada intaa. Soo maydaan fahmin? Anyway, waxaan halkan aan dhammaan ka raali gelinayaa taageerayaashaydii oo cadiban intii imanka maqaaxidu bilaa falaasada ahayd. Markaa maqaaxida falaasado cusub baan usoo iibin doonaa insha Allah dhowaan. Marka iska samra intaa iska samra. Dadka reer miyiga anaa sharciga bari doonee ku dhex waasha meelaha Habara. Wallah anigu intaan noolahay wallaahi inaydaan Arab ku diraynin. Kalaab yahay kalaabtu dhashay ee xanuunka qaba. Adigu aan soo iibiyo falaasadaha iyo weelka, maqaaxida dib u camiro. Maqaaxidu imanka laba fur labadii bakeriya u dambeeyey baa maanta jabaya moogta. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Reerka Arabna waxaad doonaysaan inaad Somaliland ku dirtaan, laakiin Arab waa reer ka caqli badan, waxaa waa reer. Intaa markaa ka gudbo, Muuse Biixiow, maqaaxidayda waad kicisa, soo maad fahmin? Inaan ku difaacana waad rabtaa. Social media sa iminka intii maqaaxidu afartii habeen iga xidhneed waad rabtaa waxaa ku haysta. Soo maad diidin maqaaxideeda inaad furto? Waa inoo tahay adiguna Muusow, kole kaa hari maaye, laakiin waa inoo tahay. Anyway, waan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland waa qaran, meel waxa weeyaan lagu soo dhuunto maaha. Ina Geella Arabna waa nin hantiila ah oo reer Somaliland ah, xoolihiis annagaa le, hantidiisana waa doonaynaa, wixii lagu leeyana waa bixinayna. Odayaasha nacnaclayaashana waxaan leeyahay, ninka xoolaha ka bixiya, kalaabiya kalaabtu dhashay, xoolihiisana u doona. Waxba Muuse bixiyaan oonku idinkaga dhegini. Amuuna cid ma soo qaban karo, mobilba ma hayo, cid ma soo qaban karo. Maqaaxidu way kacday. War dadkan horta mareer miiba waa bilaa faraajin. Maqaaxidu way kacday, maqaaxidii. Markaan maqaaxida dib usoo iibino, awal waa la wasaa. Mar way gabadh baaba tahay. Xishood, xishood, xishood. Waan idiin soo socdaa. Horta aan falaasad cusub soo iibsado iyo bakeeriyo cusub, markaasaynu ahaanaysaa. Iska sii caytama intaan bilaa falaasad tahay. Haddaanan nigisaanta roodhileer idinku gurin, Amiir lama idhaahdo. War sida waa biqda ka dhacaysa kii Amiir baa maqaaxidii ka kacday, biq biq biq. Dadki aan wax soo qori jirin baa wax walba saa usoo qoraya. Yaa soomaad fahmin? Marka sidaa haynoo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waa maqaaxidii kacday ee Injineer Amiir. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. Soo wada dhawaada. Barnaamijkeyga horaan u bilaabayaa, soo dhawaada.
Waxaan maanta arkayey afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxtooyada oo qoraal ka soo saaray ama life ba uga hadlay arrinta Ina Geela Arab. Ina Geela Arab markay noqoto xeer ahaan iyo sharci ahaan waxa uu dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midada labaad, dee ninka waa la haystaa. Waxaan arkayaa odayaal dharaararararaqda haya. War ninka waa la haystaa, ninka bangiyada adduunkaa haystaa, saxeexiisii baa lagu haystaa, hantidii uu qaatay baa lagu haystaa. Maba xume eh, hanti ha qaate eh, miyaanay idinka idinla gudboonayn odayaashan bararaqlahow ee Muuse Biixi oonku kaga dhegayow, miyaanay idinla gudboonayn? War ninkan hantidii isaga Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacay, dhulkiisii uu xaraashay, shirkadihiisii in laga doono Ismaaciil Cumaroo bangigan adduunkee ninkan eryanaya ee la yidhi ninkan baa dhacay lacagtii, in lagu qanciyo waar ninkan hantidiisiina ina Geellaa dhacay. Dee isaguna haddaad hanti ku leedihiin, dee daynbixiyayaal baanu nahay. Hadda eega, annagu daynbixiyayaal ayaanu nahay. Ninkan haddii uu sharciga Jabuuti ku qaatay, haddii uu sharciga Jabuuti ku qaatay hantidan oo uu Jabuutiyaan ahaa, oo dabadeetana Jabuutaawiyaannimadii lagu dhacay oo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay, bangiga adduunka uu lacag ku leeyahay, war dee bangi oo adaan inankayagii Interboolka gelinin, adaan dembiile ka dhigin, war nimankan annaguna hanti baanu ku leenahay. Dee idinkana waa nala xisaabtama oo lacagta sidii aanu u bixin lahayn ayaanu falowgeed gelaynaa. 120 milyan baa naga maqan, waa wax la garan karo. Laakiin maxaa bararararaq dowladda Muuse Biixi, Khadraxay dhararararaq? War dee Somaliland waa dal, dee ninkanna waa la haystaa, Somalilandna waa qaran. Ma wixii Somaliland dee ku waajiba mise wixii dacwad iyo maxkamada? Dee adeer, ninkan kolleba Interpol baa markiisa horeba raadsanaysay. Dee adeer, haddaba Somaliland ha u wada xiniyo weynaanine e, waar ina Cumar Geelle lacagtaydii noo keen dhaha. Bangiganna waxaad ku tidhaahdaan waar 28 milyan baad inankan u sheeganaysaan, 20 milyan soo ma ahaa? Dee 120 milyan baa naga maqane. Geellahan dabada idinka wada ee idinku yidhi ninkan baa lacagtiinii dhacay, dee annana xoolaha iyagii buu haystaa. Dee haddaad ina Geella Arab u hiilinaysaan, Somaliland ha ku afgo-ina eh. Somaliland waa dal, waa qaran, way awooddaa 20-ka milyan ba inay bixiso, laakiin sifehe bay ku bixinaysaa? Sifo ay ku bixinaysaa waa kii ila sifo muwaadin kumuu qaadan lacagtana Somaliland dare, sifo muwaadin Jabuutiyaana buu lacagta ku. Marka anyway, aniga maqaaxideeda way kacday, maqaaxideeda Muuse Bixi baa kiciye. Anyway, waxaan dadka u sheegayaa meelahan ka baraaraq leh, adeer, ninkan hanti baa loo sheeganayaa, bangiyada adduunka hanti u sheeganaya. Waa inuu ka jidbaxo bangiga adduunka ama bangiga Faransiiska ee uu lacagta ka qaatay, waa inuu ka jidbaxaa. Kow, bangigu xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Waxa weeye hadduu yidhahdo war lacagtiini waa bixinaya, idinma dhicin ahay. Ee bangiyada maalin walba lacagta waa laga amaahdaa, adduunka o dhan baa ka amaahdaa. Lacagtii sidaasaan idiin siinayaa, ninkaasaanu isaynaa, ninkaasaa hantideedii haysta, dee raalliga ahaada, xoolihiinniina sanadkiiba intaasaan idiin jaraya. Bangigu accept, bangigu wuxuu doonayaa un war wixiisii unbuu doonayaa. Ninkan waa qiraal, wuu qirtay, wuxuu yihi waxii laygu leeyahy dowladdii horea guddi u sartay waa laygu leeyahay buuhi, laakiin iminka inuu hayaay Isaaqow wax qurux badan maaha. Meel walba inuu ka idhaa waa lay xidhayaa, waa lay qabanayaa, sidan baa lay gelayaa, wax qurux badan maaha. Ninkani deyn bixiye ha noqdo, ninkan xoolaha lagu leeyahay iska bixiyo. Idan dee adeer, waxba Somaliland ha kusoo yaacine. Ninkan bangi baa haysta, bangiganna waa la geliyey in hantidiisa la dhaco Hantida bangigana lagu eedeeyo waa la doonayey. Dee adeer, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisu uga doona. Isaaqow, Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisu uga doona. Dee bangiganna waxa weeye 10 jeer baa maca safiirkiisu Somaliland yimiye. Waar bangi ow, lacagtaada waa ku siinayna adeer. Marka anyway, war hala joojiyo bakbakdan iyo bararaqdan iyo odayaashan reer miyiga ah ee aan sharcina aqoonin, lowna aqoonine, wada bararaqda waa dagaalaha laahina la taaban karintaa wada haya. Adeerow, ninkan lacag baa lagu leeyahay. Dowladda Somaliland oo hantida ku dhex leeyana ha damaanad qaado inuu lacagtaa bixinayo, bangigana ha u sheegto lacagtaa inuu bixinayo, isaguna dowladda ha u sheego inuu lacagtaa bixinayo oo uu agreement saxeex ha Interpolkana ha laga joojiyo. Dee Ismaaciil Cumar Geellena ninkan xoolihiisi uga doona. Ninkan guryihiisi baa la iibsada, ninkan waa nin hantidiisi maqan tahay. Ninkan xoolihiisi iyo hantidiisi baa maqan. Ina Cumar Geelle yaanu isku kiindirine oo dowladdeena iyo dalkiina dhibaato gelinine. Waar adeer, inay Cumar Geellena lacagtii ninkan ka doona. Dee bangigana waxaa tahan war lacagtaada waa ku siinayna, ila bangiga waa qiraal meel walba cad. Mideeda labaad, dad kale ninkan waxbuu dhacay, ninkan waxba muu dhicin, ninkan isagaa dhacan, isagaa hantidiisa maqan tahay. Soo maydaan garanin? Dad baa le ninkan waxbuu soo dhacayo oo ninkani tuug maaha, sharci buu wax ku qaatay. Lacagtii waxaanu iskaga bixin lahaana Somaliland markii uu kanaba Ismaaciil Cumar Geelle uu yihi waaba cadow aan korsanayo, hantidiisii wada qaatay. Marka adeer, waa ninkan hanti xoolihiisiina u doona ugu leeyahayna 20-kan milyanna dee la xaajooda bangiga. Oo bangiga waxaa tahan war shirkadaasaanu dee leenahay oo xitaa bangiga haddee dowladdu yidhahda dowladdaanu ku qanacnay, dowladdu ha u saxeexo. Dee ina Geelana lacagtaa iska bixiyo, lacagtiisiina ha doonto, ee ragna waxooda ha duudsiina. Ma waxaan anigu imka u arkaa wixiisii xaqiisiina inaad ina Geello uga hadhaysaan, isagana lacag laga doonayo. Muxuu lacag ku bixiyaa? Lacagtiisiiba ina Geella haystee. Dadkan oonku Muuse Bixi kaga dhigayna waxaan leeyahay, war maqaaxideedu way kacday, iska raalli ahaada. Oo dadkan oonku Muuse Bixi kaga dhigayna waxaan leeyahay, war adeer heedhe, horaa waxaa loo yihi Ciise Muuse iyo Cigaal diidow macirkaad qaban. Iminka waxaa laydin leeyahay Sacad Muuse iyo Muuse diidow macirkaad qaban. Adeer, waxaan idin leeyahay, adeer Cabdi, maxaa dood ka dhigaa? Mobilba maana haya mid waalanta. War maqaaxida labadii bakeeriya u dambeeyo sii jabaya baan iminka life ku soo galay. Cayda iyo bararaqdaasumaan adkeysan kari waay. Maqaaxidu way kacday abti, maqaaxidu way kacday, mar hore kacday maqaaxidii. Maqaaxideedii Muuse Bixi bay raacday gawdhi. Anyway, saaqow, baqbaqda iyo waxaan dowladda Muuse iyo war Khadre Xaydna caydi kama mudna, Ismaaciil Muuse Biixina caydi kama mudna. Waxba meelahan bararaqda ha gurine. Maqaaxidaa iga kacday, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, haddaana maqaaxidu iga kacdeen nigisaantaan idinka wada saari lahaa idinka iyo aabihiinba. Reerka Arabna reer qaaliya weeyaan oo Isaaq ku qaaliya. Ninkanna waa nin in adeerkaya oo dhacan, laakiin hantidii lagu leeyahay waa inaynu jidbixiyo noqonnaa. Anna war ninka iyaga wixii lagu leeyahay diyaar baanu u nahay. Ee xoolaha iyaga noo keen. Dee hooyada candhada weyn ka cunay ina Cumar Geelow, xoolaha iyagii baanu kaa rabnaa. 120 milyan buu naga haystaa iyo hanti maguurta ah. Markaa bakbakda iyo baraariqdan aad Muuse Bixi u wada hanjabaysaan, dee adeer ka daaya. Ninkan soo iminka Somalilander maaha. Dee adeer, markii horena Jabuutiyaan buu lacagta ku qaatay. Jabuutiyaan isagoo aana lacagta u haystay, dee lacagtii Jabuuti uu ku qaatay laga qaad. Soomaad fahmin? 120 milyan buu shaqaystay iyo hanti ma guurtaa. Dee ina Cumar Geella ka qaatay. Orda dee ninka lacagta uga soo qaada ninka. Horta ninka lacagta uga soo qaada. Maxaad Muuse Bixi ugu wada yaacaysaan? Khadra Xayd baa sidan tidhi, Muusa sidana. Yaa haradar bararaqda iyo nacasnimada kala taga madaxweynaha iyo qarankan. Qarankan Somaliland baa la yidhahdaa. Meel qof walba haddii aanu lacag dhacayno, beri hore aanu bangiyada adduunka soo wada dhici lahayn oo aanu Somaliland wada iman lahayn. Walaalo, cidna ma soo qaban kara. Maqaaxidu way kacday, maqaaxidu way kacday walaalo. Maqaaxidii Muuse Bixi bay raaday. Amuun Dee amuuna Muuse ina Geella Arab ma hadde, ina Geella Arab isagaaba taagan lacagtan waan qaatay. Miyaad waalantiin horta? Dad jaahiliina baa tihiine. War horta ninka lacagtana ka bixiya oo hafta looga qaadanaya lacagta, hafta isaga bixiya. Soomaydaan garanin? Dee ninka xoolihiisana u doona. War waxaa reer miyiga, reer miyigu dhalay maxay ahaayeen? Laa baa tihiin, sharci ma taqaanaan oo adduun ma taqaanaan. Halkaasunbaa Muuse Biixi oonku idinkaga dhigay baq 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 iyo Sacad Muuse baq baq. Reeraha xanuunka kala taga. Reerka Arabna waxaan leeyahay, Arabow, war nimayo reer aada u qaaliyaa tihiin oo Somaliland oo dhan baa idin jecel. Kooba dhaha, waar ninka aanu daynta ka bixino, ninka lacagta waa lagu leeyahay, lacagta waa lagu leeyahay. Ninka aanu lacagta, ninka lacagta ha laga bixiyo, xoolihiisiina ha loo doono. Ninku waa nin hantiilaha, hantidiisa waa dhacan tahay. Waa ninka xoolaha loo doono adeer, ninka xoolaha loo doono. Safiirkii Faransiiskaa yimi laba jeer, war xoolaha iyagii baanu doonaynaa, dhibaato ma wadno, war ninkan aanu Interbolka ka saarno, waar in maadeer rayaalow nala hadla. Ina Geella haftan ku bixinayaa buu yidhi. Markii dambena cirku uu calaamadiyey. Dee in adeersna waa qaldan yahay. Markii dambena abaabul odayaad buu kiciyo, odayaal iyo balaayo iyo baas. Faransiis baa ka qabsaday looyar. Dee xaq buu u leeyahay, meel walba wuu ka qabsan karaa. Dee adeer dembi maaha. Niman Isaaqa, niman Habara wala, niman sidana baa loo soo dhibay. War adeer maaha e, Faransiis baa maxkamadan qabsaday, meeshana sharci ka doonaya. Soomaydaan garanin? Dee adeer haddii maxkamadda ay iminka xukunto Somaliland ninkaa lacagta ha bixiyo, dee dembi maaha. Laakiin ninkaa ha la qabto waa dembi, ila ninkan lacagta muu dhicine, lacagta sharci. Mideeda labaad, dee odayaashan maxkamadda la keenayo looma baahna. Waa ina Geella maxkamadda la keena, waa in maxkamaddu waraysato, waa inay maxkamaddu kiiskiisa qaado, waa inuu caddeeyo lacagtan siduu u qaatay iyo sida sifuu yahay iyo wixii ka maqan. Waa inay maxkamaddu xukunto inuu ina Geella jidbixiye yahay, lacagtiisiina bixiyo kow, hantidiisina ay xukunto inay dowladda Jabuuti soo wareejiso. Taas weeye sharciga caadiga ah ee dee maxkamaddu. Laakiin maxkamaddu odhanaysa waaranka ha la xidho, adeer maxaa loo xidhayaa? Dee waa maxay xidha? Taasi meesha kama. Laakiin maxkamaddu waxay xaq u leedahay inay ninkan waraysato, dee ninkana la yidhahdo waa jidbixiye, xoolihiina iska bixi, qiraala ah iyo sidaad ku bixin. Hadduu yidhahdo hal hal dollar baan bixinaya, xaq buu leeyahy. Hadduu yidhahdo 100,000 baan bixinayaa oo dollar sanadkii, xaq buu leeyahy. Laakiin soo xidha waa qalad weeye, waa qalad. Waa ninkana cid ma dhicin, sharci buu wax ku qaatay, sharci buu wax ku bixinaya. Simple state. Maantana calanka Somaliland buu hoos harsanaya, soo maaha? Dee adeer Ismaaciil Cumar Geelana markaa isagana maxkamaddu ha u xukunto Somaliland in hantidiisii bartaa lagu keeno oo Ismaaciil Cumar Geelle hantidiisii maguutada ahayd soo celiyo. Interbolkana maxkamadda Somaliland baa awooddaale inay tirahdo lama qaban karo, meel walbuu mari karaa. Interbolka warqad u dirto, cid allaaliyo ciddii raadinaysa maxkamad u dirto, ay tirahdo lama qaban karo. Waa decision maxkamadeed, waa awood maxkamadeed, sharciguna kaasuu dhigayaa. Laakiin cawaanay sharci ma taqaanaan oo cilmi ma lihidin oo caqli ma lihidin oo kaaga sii darane. Ina Geelow, ina Geella Araba, odayaashu waxba kuu qaban maayaan, waa lagugu leeyahay, adigana hanti baa kaa maqan. Sharci baa adduunka lagu kala baxaayo, sharcigaaga adeegso. Laakiin odayaalo maxkamadda ii taga, waar adeer waxaasi ma shaqeeyaan. Orodo isbarax, xoolahana sidaad u bixin lahayd falogeed qabo. Idinkana haddii aad ninkan ha galaafanin waa ninkan horta xoolihiisii u doona. Cawaanya cawaantu dhashay Somalilandun iyo Muuse Bixiyo Habara wal cayideeda hala soo fadhiine. Waa ninkan 20 milyan baad sheegaysaane, 120 milyan baa ka badan. Waa ninkan lacag. Waa inay maxkamaddu awood u leedahay Ismaaciil Cumar Geelle inay ku xukunto xadhig oo Interbolka u gudbiso oo ninkan waraaqaha laga qaado, la yidhaha ninkan hantidiisa wataa ina Cumar Geellaa haysta, oo Interbolka loo gudbiyo oo ina Cumar Geelle meesha allaaliya meesha u dhaqaaqo lagu xidho oo laga qaado hantidii ninkan. Taa weeye sharcigu adeer. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye telefonkii nuclear baa ku dhacay. Waxaan ballan idiin qaadayaa markaan telefonka cusub iminka soo qaado, waad ii wala cadalaamadsantihiin ciyaalka Niikinaya meelaha niikinayo nuclear waxaan ahayn haddaanan idinla dhicin, amiir nuclear layma idhaahdo. Kalaabiya kalaabtu dhashay, maqaaxideedu kici mayso, kici mayso maqaaxida intaan noolahay. Fahmin haddii mar dambe iska sii caytama inta aan hawsha maqaaxida dib u shidayo ee aan maqaaxida usoo iibinayo falaasado iyo digsiyo cusub, sii qayliya. Laakiin marka maqaaxida falaasadaha iyo dusuudda usoo iibiyo, haddaan dhagu idin wada dilaacin, amiir nuclear layma idhahdo. Sii wada cayda Habar Awal iyo cayda Somaliland iyo cayda madaxweynaha, sii wada intaa. Soo maydaan fahmin? Anyway, waxaan halkan aan dhammaan ka raali gelinayaa taageerayaashaydii oo cadiban intii imanka maqaaxidu bilaa falaasada ahayd. Markaa maqaaxida falaasado cusub baan usoo iibin doonaa insha Allah dhowaan. Marka iska samra intaa iska samra. Dadka reer miyiga anaa sharciga bari doonee ku dhex waasha meelaha Habara wallah anigu intaan noolahay wallaahi inaydaan Arab ku diraynin. Kalaab yahay kalaabtu dhashay ee xanuunka qaba. Adigu aan soo iibiyo falaasadaha iyo weelka, maqaaxida dib u camiro. Maqaaxidu iminka labadii bakeeriya u dambeeyey baa maanta jabaya moogta. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Reerka Arabna waxaad doonaysaan inaad Somaliland ku dirtaan, laakiin Arab waa reer ka caqli badan, waxaa waa reer. Intaa markaa ka gudbo, Muuse Biixiow, maqaaxidayda waad kicisa, soo maad fahmin? Inaan ku difaacana waad rabtaa. Social media iminka intii maqaaxidu afartii habeen iga xidhneed waad rabtaa, waxaa ku haysta. Soo maad diidin maqaaxideeda inaad furto? Waa inoo tahay adiguna Muusow, kole kaa hari maaye, laakiin waa inoo tahay. Anyway, waan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland waa qaran, meel waxa weeyaan lagu soo dhuunto maaha. Ina Geella Arabna waa nin hantiila ah oo reer Somaliland ah, xoolihiis annagaa le, hantidiisana waa doonaynaa, wixii lagu leeyana waa bixinaynaa. Odayaasha nacnaclayaashana waxaan leeyahay, ninka xoolaha ka bixiya, kalaabiya kalaabtu dhashay, xoolihiisana u doona. Waxba Muuse bixiyaan oonku idinkaga dhegini. Amuuna cid ma soo qaban karo, mobilba ma hayo, cid ma soo qaban karo. Maqaaxidu way kacday. War dadkan horta mareer miiba waa bilaa faraajin. Maqaaxidu way kacday, maqaaxidii. Markaan maqaaxida dib usoo iibino, awal waa la wasaa. Mar way gabadh baaba tahay. Xishood, xishood, xishood. Waan idiin soo socdaa. Horta aan falaasad cusub soo iibsado iyo bakeeriyo cusub, markaasaynu ahaanaysaa. Iska sii caytama intaan bilaa falaasad ahay. Haddaanan nigisaanta roodhaleer idinku gurin, amiir lema idhaahdo. War sida waa biqda ka dhacaysa kii amiir baa maqaaxidii ka kacday, biq biq biq. Dadki aan wax soo qori jirin baa wax walba saa usoo qoraya. Yaa soomaad fahmin? Marka sidaa.